War markii bisha mawlidka la gaaro, maxaa keenay in la yidhaaho nebigu ma samayn, saxaabo ma samayn, iyadoo arrimaha kalena aan su-aashaa la isweydiinayn?
Qofka waxaa fiican arrintaas dooda ka qabo inuu mas'alada ka hadlo, uu yidhaahdo turuugta maya, sunnada maba ka mid aha, kan iyo kan iyo kan iyo kanaan u daliila inuu dhaho. Laakiin maahan inuu yidhaahdo uu ku doodo adna waxaasaad samaysaa oo kaasaad samaysaa inuu yidhaahdo. Mukhaalifku marka masaa-ishaas waxaa iyo waxa aad leedahay waa lagaala doodi karaa, wax dhiba male. Haddaad ku gar yeelato adaa ku gar leh, haddii lagaaga gar yeesho. Laakiin horta aan isla qarirno tarkiga nebigu sala allahu calayhi wasalam, wixii nebigu uu ka tegey baahidii keeni lahaydoo joogto, maanic ka celiyeyna ounan jirin, horta nebigu inaan uga dayanno ma tahay? Ka tegista nebigu horta dayasho ma tahay mise ma aha? Markaasa waxaan geli karnaa masaa-isha halhal aan u geli karna. Laakiin inaad tidhaah mukhaalifka waxaa iyo waxaabuusan, mukhaalifkaagu macsuum maba ahaba, asagu laftiisa ma sallimayno inuu macsuum yahay, wuu qaldanaa karaan. Laakiin adiga qaladkaaga xujo u noqon mayso isaga qaladkiisa.
Waad og tihiin magaaladan Muqdisho iyo meel kastee caalamka ka mid ah waxaa lagu qabtaa, sow maaha, dowrooyin sanawi ah iyo musaabaqaad tartan loo qabanayo Qur'aanka Kariimka ee lagu soo beego bisha Ramadaan.
Daliilka saddexaad ama shayga saddexaad oo la deliishaday waxa weeye, waxay dhaheen nimanka ixtifaalka dhiga, muslimiintu acmaal fara badan ay sameeyaan, acmaashaasna Nabi Moxamed ma samayn sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalahay ku tusaaleeyaan waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay Qur'aanka xafladaa loo dhiga, qur'aanaa la dhammaynaa, xaflad weynaa la dhigaa, culumaa la keenaa, kelimaadaa la jeedinaa. Waxaa sidoo kaleeto dowro cilmiya la dhigaa. Waxaa la leeyahay sanad la arka markii la joogo masjidkan waxaa ka jirta dowro noocaasa, ha la ogaado oo cilmiga lagu baranayo. Tartamaa la qabanaa bisha Ramadaan ku beegan. Acmaashaas Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam saas ma samay jirin. Waqtigii nabiga waa la hubaa in Qur'aan la dhameeyey, sooma? Dad badana Qur'aanka dhamey. Xafladdaas ma la sameeyey? Dowrooyinka cilmiga ma la qabtay? Tartamada Qur'aanka ma la qaba jiray? Weliba Ramadaanka marka tartamadka la qabanayo waxaa lagu sababeeyaha layidhi waa bishii Qur'aanku soo degay, soo maha? Dayib, awalan xafalaadka in la qabto markii Qur'aanka la dhameeyo, inta ardada laysu keeno, xoola la qalo ama la qalin, culamo loo soo yeero amaan loo soo yeelin, xafladdan in la dhigo, wixii la raba ha la sameeye, ma sunna, ma waajiba, ma cibaada? Horta in la isweydiiyo marka koowaad. Annagu uma haysano in cibaado tahay in markii Qur'aanka la dhammeeyo waa sunno. Markii Qur'aanka la dhameeyo xaflad la dhigo, annagu cibaado uma haysano. Waxaan u haysanaa shay mubaax oo ah qofkii u dhigaayo niyada ah ku dhigaaya farxad, nicma Ilaahay isiiyey, shukran lilah, qofkii u dhigaayo saas ku farxaayo, shay mubaax uu sameeyey. Laakiin hadduu baajiyo, sunnana kama tegin, waajibna kama tegin. Horta taas ogow. Labo, musaabaqaadka ee tartanka la qabanayo, haddii la yidhaahdo musaabaqada lafteeda cibaadaha, waa sidoo kale tartanka in la qabtaa waa cibaado, maya, uma haysano iyadan. Ramadaan waqti aan ahayn lama qaban karo, ee Ramadaan ha lagu beega haddii la yidhaahdo, inay bidcata un haysanano. Tartanaan la qabanaa Qur'aan meelaan Ramadaan ahayn ma qaban karo, waa maalintii Qur'aanku soo degay, waa bidco. Saas ma ahaba. Haddii la yidhaahdo Ramadaana tartan Qur'aan la qabanaa, waa bishii Qur'aanku soo degay, waxbaa isaga darsamay qofkaa saas dhahaa. Bishii Qur'aanku soo degay waaye, waxaa loola jeedaa bishaan iyo Qur'aanka calaaqa gooniya ka dhaxayso, in akhriskiisa la badiyo oo bilaha kale uu ka soocan yahay Qur'aanka iyo Ramadaan calaaqa ka dhaxaysa. Hadalkaa lagu soo daray maahane, musaabaqadu meel kale ma qaban karto, bisha Ramadaanay leedahay oo bil kale lama qaban karo. Macnuhu saas maaha, macnihian ka dhaadhicin horta. Dowlaadka cilmigaana in lala soo sinaa sideedaba waa khalad kale, idu waaba qalad kale, waa lala marin habaabay. Dowlaadka cilmiga ah, cilmiga in la bartaa waa shay cibaadaho maqsuud bidaatiha, cilmiga barashadiisa. Qaabab kale bedelanana loo bara jiray oo ay ka mid tahay in la qabto waqti dheer oo xariira oon loo kala tegay. Nabiga sala allah alay slam, xadiis saxiix Muslim ee Camar ibn Akhtab iyo hayruha, ee Camar ibn Akhtab uu wariyey, Muslim iyo hayruhu ay soo saareen, nabigu sala allah alay slam salaada fajaruu tukaday, mimbarkuu koray, waa khudbeeyey, dadkuu la hadlay.
Ilaa duhurku galay, waa soo degay, waa tujiyey, waa ku laabtay, waa khudbeeyey, waa khudbeeyey, ilaa casirku galay, waa soo degay, waa tujiyey, waa ku laabtay, waa khudbeeyey, waa khudbeeyey, ilaa uu maqribkii galay, waa soo degay, ilaa markii qoraxdu dhacday. Wuxuu sheegay bimaa kaana wa bimaa huwa kaa'inu, cilmigii oo dhan uu sharaxay, waa hal maalina gudaheed. Wuxuu yidhi saxaabigii xadiidka wariyey: fa aclamunaa axfadunaa, qofka noogu oqoon badani waa midkii ugu xifdi badan wixii nabigu ka hadlay maalintaas sal alla alay slam. Isagu waa cilmi. Dowraadkuna yaa magaca dowraad in la yidhaahdo haddii la haysto, taas waa sheeko kale, waqtigeeda u imaanayna. Laakiin in cilmiga la bartaa waa cibaada maqsuuda, waqti dheer in loo fadhiyo oo dadaal badan la geliyo iyo si gogoos in loo bartay inta waa mashruuc. Waxaa soo haray waxyaalaha Nabi Maxamed sal alla alay slam waqtigiisii aan la samayn. Laba shay ayaa dadka isaga darsama, laba shay ayaa dadka isaga darsama. Labadan shay waxaa la yidhaha, midna waxaa la yidhaha magaciisa bidca, midna waxaa la yidhahdaa almaslaxa almursala. Labadaasaa qoorta iskala gala dadka. Bidca, shay in la sameeyaa nabigii waqtigiisii lama samayn, kana lama samayn, kana lama samayn. Kan in la sameeyo magaciisa bidca la yidhahda, xukunkiisuna waa xaaraam. Kana maslaxa mursala la yidhaahdaa, in la sameeyana waa shay ay bannaanta. Maxaa kala duwa labadaas? Ashyaa fara badanaa kala duuda, laakiin dhowr shay oo lagu fahmi karo. Midda koowaad, shaygan la samaynaayo waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam muqtadaha loo samaynaya waqtigii nabiga ma jiri. Sababka keenay in la sameeyo waqtigii nabiga ma jiray sala allahu calayh wasalam mase ma jirin? Haddii uu jiray, baahida maanta loo samaynaya maantaas waa jirtay. Mar labaadaa la fiirina, wax hortaagnaa oo in la sameeyo diidaaya ma jireen. Haddii la waayo maanico hortaagnaana lama arag, baahida maanta loo qabaana loo qabo, muqtaduhu waa jire, lamana samayn waqtigii nabiga sala allahu alay wasalam, lama soo guurine, kutubta laguma soo naqlin oo cilmigii ay saxaabada iyo taabiciintu soo naqliyeen kuma jirin, bidca leeraa magaciisa. Haddii shaygaani uu yahay shay waqtigaas baahidiisu aysa jirin, baahidiisu ma jirin, dibay ka timid, mar labaadaa la fiirina, ma wax macsiyo dadku ay sameeyeen ay ku timid waxaani iyo wax laga rabay waajib ay ka tageen imay ku timid, mase baahi un timid weeyo aan bini aadamku sabab u ahayn? Baahi dib ka timid hadday tahay, yaa qawaaciddii shareecada loo fiirinaa, waana la samaynaa. Haddii ay muqtadaha keenay iyo baahida maanta loo samaynaya ay jirtay, waxaa la fiirinaa maanic diiday ma jirin. Hadduu jiray maanic diiday maalintaas, maaniciina uu suulay marka nabigu dhintay sala allahu alay slam ka gadaa, yaa maanta in la sameeyaa bidca noqon mayda, maslaxa mursalay noqoni. Cibaad waxay kaloo ku kala duwan yihiin bidcada iyo masaalix mursala: waxna waa wasiilo, waxna waa maqsuud bidaatihi. Cibaado waxaa la wixii saddex, wixii bidca waxaa la yidhaha wixii saddex shay laga helo. Waa kow, waa muxdath oo diinkii Nabi Maxamed laga dhaxlay kuma jirin sala allahu alayh wasalam oo saxaabada soo naqliyeen. Labo, waa fi ddiin, waa wax diinka loo nisbaynaayo ee la dhihi maayo waxaan waa wax adduunyo, soo maaha? Saddexaad, waxaan muqtadihiisu waa jiray, maanic hortaaganna lama arag waagaas, waa bidco. Haddiiba wixii ay saas noqdaan waa bidco. Labadaasaa dadka isaga qasmay, dad badanoo oo maanta ummadda culumanimo ku horjooga, markaasay waxay isku qaseen waxaan shaqo isku lahayn. Qur'aanka tartanka la qabanaayo iyo xafalaadka la dhigaayo, marar badan waxaa danta laga leeyahay ilmahan oo gaaladu inta maskaxdooda ku soo duushay la mashquuliyey, war qur'aankii ama wasiilo lagu bara laga dhiga. Haddii wasiilo kale la helo, ayadu waajibnama aan sunnana maa laga tegay. Haddii la iska daayo, sunna laga tegay lama le, waajibaa laga tegana lama le. Marka mawliidku waqtigii nabiga sala allah alay slam sababka loo dhigayaa ma jiri. Waxaan u dhigaynaa soonimo ninkaanu ma dhihin tacdiim lilnabiyi sala allah alay slam, nabigaa la weyneyna, maxaba nabiga jacayl loo qaba loo dhiga. Waagaas nabiga jacaylkiisu ma jiray mase ma jirin sala allah alay wasalam? Xaqiiqadu waxay tahay sida ay u jeclaayeen mujtamacii la joogay Nabi Maxamed sala allah alay wasalam, jacaylkaas maanta inaanan fara ku hayn. Muslim kastaa nabiga waa jecel yahay, laakiin heerkoodii Ay uga dhab uga run sheegeen, Ilahan ka baryana inuu na gaarsiiyo. Nabiga sal allahu alay wasalam markii sulx Xudaybiya uu galaayey, ninkii ka socday gaalada oo heshiiska u qaadayay wuxuu fiirshay nabiga saxaabadu say ula dhaqmaayaan. Markuu laabtayuu wuxuu u warbixiyey dadkiisi, wuxuu yidhi: weligay boqorro badanaan u tegay anoo wafdi hogaaminaaya, weligay ma arag, buu yidhi, dadkiisu nin ay u jecel yihiin sida Nabi Maxamed saxaabadiisu u jecel yihiin sal allahu alay wasalam. Hadduu candhuufo, candhuuftiisa dhulka ku dhicmay, midaa intaa qabsado wejiga marinahu ya amar hadduu siiyo waa u kala hormarayaan, hadduu weesaysto dhibic biyaha dhulka gaarimi. Bal nabiga waxaad ogtoon tihiin ya timihiisa waa la kala boobi jira, dil xira waa la qaybsan jira, isha xataa saas ugu gubi maayaan, saasay leeyihiin. Ma dhici karto in jacaylkii waagaas uusa jirin hadda uu yimid. Maanic hor taagnaayoo nabiga sal alla alay wasalam ha la weyneeyo, mar lama weyney kara maanta, mawlid lama dhigi karee, waagii Ilaahay naga hor wareejiyo cadowga hor jooga aan weynay doonaan, ayaduna ma jirin, maanicaasuna ma jirin. Idan yayse isaga kaana darsamin mawliidka qofkii cibaadana u haysta, yaa nabigiina ma samayn sal alla alay slam iyo saxaabada dibaa laga samayn karaa. Waxaa ka maqan qaacidadii ahlu culummadu ay ku kala qaadeen oo ay muxuu ahaa ku kala sooceen shaygan lama samayn waqtigii nabiga, maantana waa la samayn karaa, iyo yaa lama samayn karo, qaacidada lagu kala soocay, qaacidada ka maqan muqtadaha iyo maanica yaa ay ku kala sooceen.